Allay Baday ha noolaato. Reer Allay Baday ha noolaadaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shacbiga aan maanta u kala hadhin ee ku midaysan inayna soo dhoweeyaan. Aad iyo aad ee muddada dheerna bilicda taagnaa. Waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta iyo guddiga qabanqaabada ee noo suurtogeliyey maanta munaasabaddan aadka u quruxda badan ee aadka u ballaadhan ee suurtogeliyey. Walaalayaal, maanta waxaynu maraynaa xilli doorasho weliba dhammaadkeedii. Muddo dheer baynu ka foolinaynay in doorasho dalka ka dhacdo. Waxaynu doonaynaa doorasho nabad ah oo xalaal ah oo xor ah inaynu ku tartanno, taasoo muddo laga lahaa Muuse iyo xukuumaddiisa, laakiin imanka inoo suurto gashay oo doorashadii waa muddaysan tahay. 13-ka Noofembar bay ku muddaysan tahay. Dalka intiisa badan waa soo maray, meelihii ugu dambeeyey baan maraya oo ay ka mid tahay Allay Baday. Waxaan idinku bishaaraynayaa shacbiga Somaliland bari iyo galbeed waxay ku midaysan yihiin dalkan in isbeddel ka dhaco. Maantana waxaa iiga muuqdaa shacbiga Allay Baday inay iyaguna u diyaargaroobeen isbeddelka. Saw sidaas ma aha? Isbeddelka waa u diyaargarowdeen. Waxaynu beddelaynaa xukuumaddeeniyo fashilantay oo ku fashilantay hoggaamintii dalka, oo ku fashilantay amnigii qaranka inay sugto, oo ku fashilantay inay dhaqaalihii wax ka qabato, oo ku fashilantay inay ummaddii midayso. Insha Allahu tiirarka koowaad ee xisbiga ama tiirka koowaad ee barnaamij siyaasadeedka xisbiga waa in qarankan la difaaco, waa difaaca qaranka. Qorshaha koowaad waa in ciidanka qaranka la dhiso, mushahaaradana 250% loo kordhiyo, caafimaadkooda kor loo qaado, guryo loo dhiso, xuquuq badan oo ka maqana la siiyo. Ninka ciidanka ee u dagaalamaya qaranka markuu dhinto waxaa lagu yidhi bil kadib baa laga jaraa lacagta isaga iyo qoyskiisaba. Insha Allah astaanduu dhici mayso. Walaalayaal, waxaanu idinkula talinaynaa ama idinkula dardaarmaynaa, sidaan sheegay waaba u diyaargarowdeene, inay isbeddelka taageertaan. Saw sidaas maaha? Odayaasha iyo dhallinyarada ka shaqeeyey waan u mahadnaqayaa. Somalilandna waxay ku midaysantahay maanta in isbeddel dhaco. Danta Somaliland baana ku jirta iyo badbaadadeeda. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waa inoo 13-ka Noofembar.